Waxaan leeyahay Madaxweyne Daniyow, ma nicibin Puntland, ma burburinayno, mucaarad maahin, dad kale shidaal naguma shuban. Waxaan rabnaa Gaalkacyo way tashanaysaa haddiinaan tala u qaban oo la xisaabtamin oo aan wixii soo maray oo dhibaataha laga dhahayn. Taa intaas. Puntland waxaa la dhisay 98-dii, hormood waxaa ka ahaa reer Mudug. Waxay dhisantahay 24 sano. Wax badan oo wanaaga baa lagu soo gaaray ama dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin annaga reer Mudug haddaan nahay, wixii aanu gashanay kama anaa helin. Naf iyo maal iyo aqoon iyo juhdi kama anaa helin. Waxay noqotay Gaalkacyo meel siyaasadaha isriixriixa ah ay ku kala rogmadaan, ama dowladda federaalka ha ahaato ama maamuladu ha ahaato. Waxay noqotay Puntland waxaan gashanay maal, waqti iyo aqoon tiro badan, rag badanna dhiiggiisaa nooga daatay. Sidaa darteed gobollada Puntland way badan yihiin, gobol kasta waxbuu lahaa. Gaalkacyo waa meel istraajiijiya, Soomaaliya istraajiiji u ah, Puntlandna istraajiiji u ah. Wixii aanu gashanay kama anaa helin. Annagu haddaan nahay dhanka Puntland ee Mudug, waxaanu rabnaa inaanu ka tashanno maalgashigii iyo wax ku darsigii aan Puntland wax ku darsannay. Sababtu waxaa weeye, waddanka waxaa lagu xisaabtamaa dhibtiisa iyo dheeftiisa. Dhibta Puntland baan wax ku leenahay, wax dheefteeda aan ku leenahay ma jiro. Sababtoo ah saddexda gobol oo laamiga saaran, gobol caasumad buu ahaa, Garow buu ahaa. Caasimadda waa loo doortay, waa laga dhigtay. Puntland inay ku shaqayso oo ka taliso oo maamulka Puntland uu ku shaqeeyaa loogu talagalay. Gobollo wuxuu ahaa gobol dekad leh, mashaariicdii kaabayaasha dhaqaalaha innagoo aan ka xumaynoo Ilaahay haw siyaadiya leenahay, hadda Gaalkacyo waxay xaqa u lahayd kama helin. Gaalkacyo airport bay lahayd international ah. Dowladdii Soomaaliya 90-kii duntay, siday u duntay waxba lagama qaban. Waxay leedahay amni dhaqaale lagu bixiyo, waxay kaga jidhaa bayska ugu hooseeya amnigaasi, hadday adeega booliska tahay, hadday cadaaladda iyo maxkamadaha tahay, hadday adeega baabuurta tahay, hadday bajetka miisaaniyadda tahay. Cabdullaahi Yuusuf baa ugu horreeyey madaxweyne Puntland qabta, wax badan buu qabtay, Soomaaliyana waa dhisay, laakiin reer Mudug wax uu qabtay ma jiro, wuxuu ka qaatay maaha. Kama anaa xumayno, waxaa la dhisayay Puntlandna waa koraysay, Soomaaliyana waa la raadinay. Waxaa qabtay Cadde, runtii nin mabaadi'da Cabdullaahi ku shaqaynaya mabaadii la mida ku shaqaynayuu ahaa. Boosaaso airportkeedu dhagax dhigay, waa mashaariicda waaweyn baan tirinaya. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu casriyeeyey Garowe. Gaalkacyana wuxuu ka dhigay meel lagu soo daadsho dadka tahriibayaasha iyo dadka nabadiidka oo aan la garanayn, meel lagu soo daadsho, meel lagala dagaalamo Soomaaliya oo xaafoodu ka dhigay. Waxaa ku xigay Cabdiweli, wuxuu dhisay Garowe airportkeedii iyo kaabayaasheedii dhaqaalaha, waddooyinkeedii. Waxaa ku xigay Siciid Cabdulaahi Deni oo laba jeer jirsaday, shantii sano u dhammaatay. Gaalkacyo intaa oo dowladahoo soo madhay guriga inay ka iibiyaan maayo, waxay u qabteen ma jiraan. Soola Cabdiweli baa ugu dhowaayo, madaxtooyu ka dhisay inta dhulkeedii bari iibsaday. Siciid Cabdulaahi Deni Gaalkacyuu yimi, siyaasad baa xoogaa laysku qabta, waa nala heshiiyey. Wuxuu tegey Boosaaso, 42 milyan biyaha macaanaynta, ballaarinta dekedda buu ka dhagax dhigay, 42 milyan. Kama anaa xumin, waa Boosaaso deeqo, waa dalkayagii, laakiin annagu waxaan ku xisaabtamaynaa waxa ay lahayd. Maantana Puntland 24 sanay jidhaa. Soomaaliya 69-kii bay calan qaadatay, 69-kii bay canqilaabkii qabsaday, 75-tii buu dadka intaa la cunayay ku dhisa.
Ma aha 24 sano, 24 sano gudahood in ay nagu soo gaari weydo mashaariicda Puntland ama resourceska Puntland ka soo baxo canshuurta aan wax ku yeelan weyno. Annaga dadka shaqaalaha Puntland u ah oo canshuurta u gura oo waddooyinka u taagan in naloo ku abaal sheegto xaq uma lihin. Ayagaa xaq u leh, waa mushaarkoodii, waa shaqaalo dowlo. Laakiin gobol ahaan ownership baan nahay. Waxaan ku xisaabtamaynaa dhaqaalaha Puntland, mashaariicda caalamiga ah oo laga helo Puntland. Haddii Gaalkacyo meel istaraatiijiya ku taallaa, maamul kalaa nala degan, waxay rabtay dhaqaale dheeriya, istiraatiijiyad dheeriya, tala dheeriya. Aeroboorkeedii sida la arkay u dayacayn, waddooyinkeedii sida la arkay u dayacayn. Hadda biyaa galay, dowladduna kama hadlin. Maamulka hadda ama gobol ha jooga ama degmaha joogana waxay ka qabteen ma jiraan. Sidaa darteed waxaan rabnaa reer Gaalkacyood dhanka Puntland inay tashadaan meeshii dantu. Hadalkaygu mucaarad ma aha, ma aha inaan Puntland necbahay, laakiin waxaan rabaa xisaabtan maanta wixii ka dambeeya inaan Puntland la xisaabtanno. Waxaana loo bixiyey reer Mudug cagafyada aan shidaalka ku bixin goortii siyaasadaha ama difaaca dalka loo dan leeyahay. Mana noqonayno maanta kadib. Awal lexjeclaan naga qabtay, waa in soo gaaraysaa waan islahayn. Gobol gees ah weeye Puntland. Gaalkacyo waa buundada Soomaaliya isku xidha, sida Sool iyo Sanaaga ay isugu xidhaan Soomaaliya iyo nimanka isku magacaabay Somaliland, sida isugu xidhaan oo isugu hayaan. Xaq waxaan u leenaha marka in annaga xaqayaga aan helno. Taasi waa intaas.